Horta waktigaa aan veterinary-ga dhiganayay, noloshayda dhacdooyin aanan had iyo jeer ilaabi karin baa igu soo maray.
Haye, kow iyo laba.
Jiifka waan lahaa, buugaagtana waan lahaa, haddii Alla ka dhigo, cuntadana waan lahaa. Laakiin mashkiladdu waxay ahayd marka cuntada loo keeno iyadoo qaydhin oo bakhaarka la dhigo jaamacadda, ayaa bakhaarka isla habeennima ayaa gawaari dabada loo gelinayaa. Dabadeedna waxaa la geynayaa warshaddii baastada iyo kuwaas ay Soomaalidu lahayd, ma garanaysaa? Ayaa inta tan la iibiyo ayaa baasto dhimatay iyo bariis faalsa iyo waxbaa lagu soo bedelanayaa. Markaasaa jaamacaddii la keenaya.
Waxaa dhacay bay ardayda cunayaan.
Ilaah baan ku dhaartay, been kuu sheegi maayo, ee mararka qaarkood bariiska nala siiyo
Urtiisa.
Laftiisa ayaa marka lagu siiyo in yaroo suugaabaa dusha looga darayaa, laakiin waxaad is odhanaysaa dixiriga iyo waxa isla eg Bariiska.
bariiska.
Caana boodho yaroo kuwii, maxaan ku dhahdaa, kartoonka ku jiri jiray, kan maxaan ku dhahaa karatoonta lagu soo sibidhka oo kale, caana boodho lagu Lagu soo shubi jiray.
Bacaa lagu shubi
Caana boodhahaasaad koob leedahay, koobkaasaad ku daraysaa, dusha kaga daraysaa biyihii, dabeedna dixiriguu sabaynaya.
Caanihi.
Haa, dee caanahana kor soo qaadaya, dixirigii baad iska xaadhaysaa.
Cajiib.
Adoon ku dhacday.
Waa gartay.
Dixirigii baad xaadhaysaa, been kuu sheegi waaye.
Cajiib.
Ardaydii aan iskuuladka ahayn malaha hadda waxay ka dhegeysanayaan way ii markhaati furi Markaad iska xaadho ee ood suugadiina way raacaysaa, ma ogtahay?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad. Wayna daawan Aad iyo aad.
Suugadii yareedaad lagugu soo daray baad iska xaadhaysaa.
Aad waday dee Aad iyo aad. Waa gartay.
Banaankaad ku daadinaysaa, indhahaad isku qabanaysaa, iska cunaysaa.
Ilaa darxigiisii.
Wixii dee un korka soo maray mooyaane, eed iska daadisay mooyaane, wixii kale soo hadhay waad iska cunaysaa. Waxaad un ka soo qaadaysaa inaanu dixiri aanu ku jirin.
Cajiib.
Waxyaalaha noogu daraa waxaa ka mid ahaa labadii sano hore dumar baa noo karin jiray cuntada.
Waa gartay.
Meesha marka wax laga cuno meeza ayaa la yidhaahdaa. Meesada waa waxa weeyaan waa kijadii.
Waa gartay.
Islaan Xawardhiigley la odhan jiray, Allah u naxariisto, kolley imika inay dhimato u malanaya, ayaa meesha kaaba ka ah.
Waa gartay.
Dheryihii halkan ay u yaalaan, dheri weyn ama disti weyn oo caano boodhaha lagu qasayna halkan ay u taallaa.
Waa gartay.
Waa meel kulada Xamar. Cuntadiina way hoos taallaa, geesahay ka taallaa. Waxaa dhidid ka dhacaya waad yaabaysaa islaanta intay saa tidhaahdo ayaa dhididkii wuxuu ku daadanayaa Dherigii, ama caanaha ha noqdo ama maxaan ku idhaahdaa raashinkii ha noqdo.
Dherigii.
Intay saa tidhaahdo ayaa intaana banaanka ma gaadhsiin baad arkaysaa ilaan daaqadii baa taaganta, ma garanaysaa, oo ku daadanaya.
Iyadoo isagoo
Laakiin waxaad kaga maaranto Ma haysatid.
ayaan jirin.
Waxaad kaga maaranto ma haysatid. Marka cuntadu waxay macaan tahay markaad u baahan tahay.
Markaad baantay. Darxibaa yeelatay.
Waxay doontaa ha yeelato.
Waa
Waxaa igaga sii daraa hal qisoo kale ku raacinaya.
Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah waa Ciid Carafa.
Waa gartay.
Ciid Carafa.
Waa gartay.
Dadkii reer Muqdisho ahaa ee nala dhigan jaamacaddu iyagoo way kala fasax tageen.
Oo guryahoodii baa dhadhowtay.
Hadda guryahoodii baa dhadhow.
Waa gartay.
Dhowr ninoo reer waqooyi baan ku soo hadhnay.
Waa gartay.
Marka waxaan go'aansaday mar hadday Carafo tahay inaan magaaladii u dhaadhaco.
Caasimadda.
Oon la soo tukado dadka iidda.
Waa gartay.
Oo dadkaa reer waqooyiga ah, haddii aa la yidhahdo meesha ku badnaayeen, aan la soo tukado.
Waa gartay.
Oo kolley waxbay qalanayaan.
Muxuu la soo cuntada?
Wuxuun la soo cunto bal maanta. Deedna salaadii subax markaan tukaday baa shilin baan haystay. Shilinkii baan taxi ku raacay, gaarigii la raaci jiray. Waxaan ku idhahdaa sitaydii.
Waa gartay.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi raxmatullahi caleyh ayaan tegay oo aan ku tukan jiray masaajidka. Markaa geed mirimiri tan, maxaan ku idhahdaa, geedkan geed Hindiga ay yidhahdaan, mirimiri bilaadii inagu hayno, baa hortiisa ka baxa laamida agteeda. Salaadii ciidda markii aan tukanay ayaan geedkii isa soo hoos taagay. Halkaa waxaa ku dhow African Village oo shaqaalo badan oo reer waqooyiga oo Burco iyo Hargeysa bale Rag badanna aan iska naqaan qaarkood baa degan.
Waa gartay. Waan gartay. Waay.
Sidii Abaa Hureyra baan kolba dadka salaan yaroo diira aan salaamaa.
Si lagu fahmade duruuftaada.
Ha, si ay fahmaan, si ay fahmaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Sidii baa la igaga tegey.
Salaadii waa cidbo ku fahmi weyday.
Cid i fahmi weyday. Shilina ma haysto, xataa makhaayadda aan koob shaah kaga cabo.
Ka cabto.
Waxaan sidhi, war malaa dee sidan ku qadi mayside, masaajidka iskaga noqo oo markii de duhurka tuko.
Cid un aad aragtaan haddana.
Dee marka duhurka la qadaynayo kolley Cid un baa dee ku kaxayn doontee.
Ha, cid un raac.
Duhurkii baan marka ilaa waan qatanahay.
Sidii saakaad u
Duhurkii baan ku sugay masaajidka. Waa la tukaday, dadku wada dhar cusbay xidhan yihiin, waa la wada xaragoonaya.
Adigu waa waxaaga yaraa
Anigu ardaygaygaa yare waxaan sahay shil ma haysto. Markii salaadii la tukaday baan haddana halkii isla geedkii Baan istaagay.
istaagtay.
Sidii baa la ii salaamay, sidii baa la ii salaamay, sidii baa la ii salaamay. Waa la igaga dhaqaaqay.
Duhurna, Allahu akbar.
Masaajidka iyo jaamacadda waxaa u dhexeeya 8 kilomitr mise 7 kilomitr meelaha.
Waan gartay.
Oo taraboonkaa la marayaa, Digfeer baa la marayaa. Digfeer markaad ka gudubto waxaad gelaysaa meel bacaadahoo caguhu ku aasmayaan. Casar markii la adimayay baan tegey.
Adigoo sidii u gaajoonaya.
Anoo sidii u gaajoonaya. Jaamacaddiina waay wax runtii ma taalo. Waxaan sameeyey markaa surwaal aan lahaa baan dhexda ku xidhay, beerkaan u seexday salaaddii casar markaan tukaday.
Allahu akbar.
Deedna markuu gabalkii dhacay ayaa buulal yaryaroo dumar baa haysan jiray ayaa anoo daandaana baan haaf digira oo amaah Aan kasii cunay oo buug yar baa iga furaayo, if haddii Ilaahay wax soo geliyo ama saaxiibadayda kale wax soo geliyaan, jeeb wadaag baan ahay.
aad ka sii cunto.
Sidii baan haaf digira Maqribkii markii aan tukaday.
Maqribkii.
Marka dhib badan Ayaa halkaan naga soo martay.
ayaa ku jirtay. Cajiib, cajiib.
Xaalado badan.
Allahu akbar. Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo. Dee waa dareen leh iyo taariikh leh oo wax u baahan. Allah ku barakeeyo sheekhana. Bal Sheekh Maxamed keliya, veterinary haddii dadka u fasirno kale, waxa weeye caafimaadka xoolaha. Sheekh Maxamed ma ku shaqeeyey?
Haa.
Waad ku shaqeysay.
Waan ku shaqeeyay, weliba duruuftii ugu adkayd ayaa iga soo martay.
Waa gar.
Mar waxaa waqti dheer bay kugu qaadanaysaa.
Waa gar.
Ninkaygii jaamacadda ka soo baxay ee digriyadii ugu sarreeyay waddanka markaa haystay, dee maxaan ku idhaha, bachelorkan baa ugu sarreyn jiray dalka. Master waxaa jiri jiray aidam jaamacad la odhan jiro, keliya baa ahaan jirtay inta kaloo dhan. Marka darajada ugu sarreysaa waxay ahayd bachelorka.
Aad iyo
Waxaan islahaa marka hadday bachelorkaa dhammayso, Maxaan ku dhahaa, cilmi loo baahan yahay aada baratay, dalkaagana udub dhexaadkiisu uu xoolaha yahay, haddii Alla ka dhigo shaqo fiican baad heli doontaa waad haddii Alla ka dhigo culayskii aad soo martay Waad ilaabi doontaa, intii tacabka ku gashatayna marun baad haddii Alla yidhaha ka farxin doontaa.
dee nin la qaadanayo. Waad ka nasan. Xasuusan. Aad iyo aad.
Waxaan ka filay waxaan ahayn Ayaa igaga soo baxay oo waxaa laygu qoray mashruuc la yidhaha Goshiga Gendiga.
ayaa kaaga yimi.
Horaan uga sheekeeyey.
Waan garay.
Mashruuc la yaab loo riwaayada ninkaygii jaamiciga ahaa ee Goshiga Gendiga waxa weeye dhuug iyo dhukaan baynu inagu nidhaahnaa.
Marka waa maxay gushii?
Waa duqsi xoolaha cuna oo xanuun qaadsiiya. Marka dhuuggu waxa weeyaan waa
Duqsiga.
Duqsiga. Dhukaankuna waa cudurkii. Marka dhuug iyo dhukaan kii keenayey wuxuu keenayey bay ahaayeen. Waa Balcad baa laygu qoray.
Waan garay.
1600 oo shilin weeya mushaharkaygu.
1600 oo shilin.
Haa, qolka aan ku jiro oo niman dhalinyaro aan saaxiibnay wadaadaan iskula jiray, aniga waxaa igu soo hagaagayey 1400 oo shilin baa qolkana lagaga kireeyey. Qolka.
Iyad iga karay.
1400. 200 baa iisoo harhaya.
Sax, haddaad wada bixisada intaa.
Haddaan bixiyo dee 1200 baa iisoo harhaya. Waxaa la rabaa aroortii inaan kalaho oo aan tago Balcad oo 30 Kilomitira.
Oo intee u jirto markaa? Oo gaari raacayso.
Gaadhi haa, sitee baad raacaysaa?
Oo lacagtanaad bixinayso.
Inaad lacagta bixis maya, ma qabaan, waad ka soo rawaxaysaa.
Aroortii waxaa lagala rabaa 7da inaad tagto.
12-ka soo ruux.
Maya, waxaad ka soo baxaysaa 4ta.
Galabnimo.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa laguu dhiibayaa sallado yaryar oo shabaga baa laguu dhiibayaa.
Waan gartay.
Dabadeedna waxaa lagu oranaya 5 5 kilomitir ku rakib xabadiiba, isu jirsii. Habeenkii ayay xooluhu daaqaan, maalin ma soo baxaan lo'daas, sababtoo ah bahalkanaa cunaya. Dee neef habeen daaqayana wax walba u halis. Oo dee waxaa jabisadii baa jirta oo maskii baa jira oo meesha waa meel dee webigii baa maro, waa barwaaqo, ma garanaysa. Waxaad dhigaysaa shabagii baa daadinaysaa oo yaro taagtaagan. Marka wax yaruu duqsigu jeceliyay baa gudaha ku jira, duqsigii baa markaa ku daadanaya, markuu galo kama bixi karo. Aroortii baa daadinaysaa, 3da galabnimo ayaad ka soo ururinaysaa duqsigii oo sumoobay oo dhindhintay.
Yaad ka soo Waan gartay. Waan gartay.
Deedna waxaa lagu odhanayaa waxyaalaha riwaayadda aan la yaabay ee niyad jabka igu sii riday, wixii markaan soo laayay duqsigii aan soo urursaday ee aan sallahadayga soo qaatay, ayaa waxaa laigu yidhi kala saar dhadig iyo laboodkiisa. Adeer, waaban dilay.
See un kala saari karaa?
Maxaad kala saarkiisa, maxaa macne ku jiraba mar haddii bahalka? Marka bahalkanu waa bahal habaar qaba oo isagu maalintiibu shaqaystaa, habeenkiina uu seexdaa. Markaasa xooluhu habeenkiiba hadda alka dhigo. Intaasaa naf, markaasaa xooluhu way wada suuqan yihiinoo wada qalalan yihiin, dee waa xoolo habeen daaqayo. Deedna ninkii maxaan ku idhaahdaa agaasimihii ka ahaa meeshan gashiga gendiga ayaan u imi, oo nin aada u qiimo badan buu ahaa oo macquula.
Waan gartay.
Waxaan ku ihi, war heedhe, waxaan ahay nin dhakhtara, waxaan ahay nin gobol dheer ka yimi, adduunkan qaataana waa intaa, hawshanna caruurta yaryar ee 5 jirka ah baa qaban karta.
ayaa ku qaban
Dee in maxaan ku dhaha shabag la dhigo oo lasoo qaado wax macnoo weyn oo dee anigoo kale iyo aan Waqti iskaga bixiyo Iyo wixii de maxaan ku dhaha tacabka laga gashadayna maaha.
wax dee waqti ku bixiya maaha. maaha.
Waxaad yeelaysaa niyo 1600 een qaato, 800 adigu qaado, 800-na anigu aan haddii ala idhaha masaarifaysto.
aniga
Dee hawshaa cid waliba waa qaban karaysaa.
Cid u dir.
Ha, iga fuuti. Waayahay bay ugu aduu ninkii sidii baan haddii ala idhaha Haa, deedna suuqaan dilaal ka noqday, suuqii Muqdisho.
ku heshiisay. Iyo dilaal noqday.
Ceelgaabti ayaan dilaal ka noqday.
Waa gartay.
Halkaasaa naftayda Ka dabarayay.
aad ku badbaadisay. Waa gartay.
Waxaa iigu daraan jirtay uun aabbahay raxmatullaahi caleyhi macallin qur'aan buu ahaa, mu'adinna uu ahaa, oo dee nin adduun badan haystana ma ahayn.
Waa
Ilaa dhowr iyo 20 caruurana wuu dhalay. Laba nin baa iga waaweynaa, inta kale oo iga yaryahayan.
Allahu
Mar walba waxaan wadnaha farta kaga hayay inay caruurtaasi intay soo muraaqato yidhaahdaan walaalkabaa jaamacad ka baxay oo shaqeeya, inay Xamar iigu yimaadaan, anan koob shaah ka bixin karay, inay Xamar iigu yimaadaan. Taasaan ka subxaanalaysan jiray.
Ilaahu taasoo
Ilaahu iga jooji, Ilaahu iga jooji.
Cajiib.
Naftaydun baan dabarayay.
Waa gartay.
Marka silic iyo darxumo intii aan jaamacadda ku jiray waaban dee maxaan ku idhahdaa waan qarsoonaayo, xilima saarayn dee.
ayay Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhib badan oo hawl aan hawl yarayn ayay haddii la idhaahdo markii dambe ka soo baxday.
Allah yubaarik sheekh, jazaak Allahu khayran. Dee waa waraysi qiimihiisa wata. Bal sheekhana, Sheekh Maxamed keliya maaha caafimaad oo waynu geli doonaa bal dhakhtarka qeybta kale ee iyada caafimaadka. Bal sheekh, waxaad ka warantaa culuumta shareecada. Bal Sheekh Maxamed xaguu ka qaatay, culimadii uu ka qaatay, maadaama uu nin sheekha oo dacwadda in badan dee 50kii sano iyo 40kii sano u dambeeyey dacwadda ku jiray inuu yahay. Bal Sheekh Maxamed, iyada xaggee ayaad iyada culimadii aad ka soo qaadatay iyo goobii aad u badnayd xaggee?
Horta alxamdulilah, culimadii dalka joogta markaa Hargeysa, wixii intii uun culimo wax dhigi jirtay wax yar baanan kala kulmin. Cilmiga tafsiirkan aada u jeclaa. Waxaan ka dhageystay saddexdayda waalidba, Sheekh Abiib iyo Sheekh Cumar iyo Sheekh Ismaaciil, saddexduba culimo ay ahaayeen.
Maasha Allah.
Qur-aankana aabbahay baa ii dhigay oo macallin qur-aan buu ahaa. Labadayda waalidee kalena waxay ii aqriyeen tafsiirka iyo luqada, naxwada iyo kuwaas. Waxaan aada uga dhageystay oo kale Sheekh Cabdiraxmaan Kaari raxmatullaahi caleyh, isna tafsiirku aad U aqriyi jiro waan kala kulmay. Waxaa kaloo aan
Axmed Macalinka.
Waxaan tafsiirka ka dhageystay Sheekh Ibraahim Cadde, sheekh la odhan jiray oo dhowr jeer ku khatimay Hargeysa tafsiirka, markii dambena Muqdisho u wareegay, raxmatullahi caleyh. Marka dhammaan culimadii aniga waxay dhigi jirtay nina kama noola. Waxaa aada iigu tabcay nin sheekhahoo Sheekh Yuusuf Maxamed Maxamed la odhan jiray oo aan xaas lahayn oo mucjiso ahaa. Afarta gacmihiisa, afarta maxaan ku dhaha baabaco, midna suul muu lahayn.
Waa gartay.
Afar farood iyo afar farood iyo lugaho afar iyo afara ayuu lahaa.
Cajiib.
Tuur yarna wuu lahaa, sanqadana wuu ka hadli jiray. Ninkaasaan kutub fara badan oo axaadiista ah Aan ka qaatay.
aad ka qaadatay.
Marka aduu raggii cidi kama noola.
Allah yarxamhu.
Cidi kama noola.
Sheekh Maxamed, tafsiirka maadaama waxaad ka dhawaajisay tafsiirka aad baan u jeclaa. Sheekh Maxamed markuu tafsiir aad duubtay oo amba dee maanta netka ku jira, inta ugu badan Sheekh Maxamed markuu dhigayo, inta badan waxaa lagu arkaa isagoo tafsiirkii iyo suugaantii isku laraya. Bal Sheekh Maxamed ma waxa u qarsoon abwaanimo oo gabayadan miyuu soo dhigtaa, ma isaga abuura, mise gabaygan inta ugu badan dee macnihii iswaafajintii ayaaba iyaduna dee arrin kala ah? Marka bal sheekhana, bal iyada qudheyda xaggan abwaanimada, bal iyada ka war.
Jimcaalo, run ahaan ficil baa ii geeyey af Soomaaliga barashadiisa.
Waa gartay.
Ficil ayaa ii geeyey.
Waa gartay.
Anigoo dugsiga sare standard form 1 ah ayaa masaajidkan Masjid Nuur Suuqin ha Garyare, oo markaa hadda aan dabaq ahayn, dhulkuna dee cidlo yahay, sharaaclaya dhulka aan cidiba joogin, ayaa waxaan ka aqriyey kitaab uu ii aqriyey, raxmatullaahi caleyh, Sheekh Yuusuf Maxamed Maxamed.
Suuqeenan. Aad iyo aad. Waa gartay.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo
Kitaabka waxaa la odhan jiray Taaj Usuul Aljaamic oo shan mujalada.
aad iyo
Markaan ka naqliyey ayaan markiiba aniguna isku dayay inaan naqliyo.
Aad iyo
Markaa dhalinyaro ila aynayay, dad iga waaweynba Masaajidka ayaan ugu aqriyay bacda alcasr.
Sax, ayaad u dhigtay. Ayaad u akhriday. Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah cashar aan aqriyayey baa aada laygu maadaystay.
Waa gartay.
Odayaashii, maxaan ku idhahda, reemiiga ahaa ee kitaabka dhegeysanayay, af Soomaaliga yaqiinay, ayaa aada u qoslay.
Waa gartay.
Anna markaa waxaan soo arkayay wax lagu qoslo inaanan ku hadlin. Waxaan soo maray masaladan uu kaga hadlayo kitaabku, ma la iibin karaa haddii aan la idhaahdo biyaha faxliga, awrka oo kale biyihiisa, awrku inuu hasha kuu abaahiyo, lacag ma laga qaadan karaa?
Ayaad fatwadaas.
Markaa kitaabkay ku taallaa. Ereygaan isticmaalay ayaa qaldanaa. Awrku markuu hasha orgeynaya baan idhi, awrku markuu hasha orgeeyo, orgeyntaa miyaa lacag laga qaadi karaa? Oo ninkii
Odayaashii iyo dadkii oo
show orgeynta waxaa iskale riyaha.
Biyaha.
Geelana Abaahi baa la yidhaa.
Abaahi. Waar.
Halkan abaahi ka isticmaali lahaa ayaan orgeyn ka isticmaalay.
Orgeyn isticmaal.
Markaasaa aada loo qoslo. Hadhow markii aan kitaab ka baxay baan ku idhi, maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi, way kaa qaldan tahay. Xooluhu way kala leeyihiin, abaahaa jirta, orgeyn baa jirta, kudis baa jirta, mid walba nidaam buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka geela isaga orgeyn laguma isticmaalo, abaaha lagu isticmaalaa.
Kelmadaasaa ayaa kugu
Kelmaddaas ayaa i dhibtay oo waxaan sidibtay mar haddii aad wixii inaad gudbisana rabto, af Soomaaligaad ku gudbinaysana aad faqiir ka tahay, ummadda aad la hadlaysaana ummad afkii kaaga aqoon badan ay tahay, laazim waa inaad, haddii la yidhaahdo, baxthi fiican Aad ka samaysaa.
ka samaysa.
Dabadeedna waxaan go'aansaday inta gabay la tiriyey intaan ka gaari karo. Qoraal ma jirin de gabayada imika la qoriyo, waxaan maxaan ku dhaha miidiyaha
Waar.
Wixii aan markaa meelaha ka helo oo dhan Inaan qaybo oon qoro, aan qaybo oon qoro.
inaad qaybto.
Haddaba kuu dhacday. Marka luqada af Soomaaliguna xaqiiqatan waa luqo aada iyo aada u waasica oo marka aad eegto mufradaadka Soomaaliga iyo mufradaadka Ingiriisiga, waxaa badan mufradaadka Soomaaliga.
Aad iyo
Dad baanu haysanay.
Aad iyo
Waxaan xasuustaa markaa waxaa ila soo gashay nin la odhan jiray Ibraahim Uurdoox, raxmatullaahi caleyh, ayaa af Soomaaliga aad buu yaqiinay, Carabigana aad buu yaqiinay.
Waa gartay.
Wuxuu dhegeystay markaa hees Carabiya buu dhegeystay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, faqiir weeye ninkaa suugaanyahankee heestaa tiriyey. Anigu saa ma idhaahdeen.
Waay.
Oo muxuu yidhi ninkaasi? Damcii wa damcuka khasaara baa ku jirtay, hamii wa hamuka khasaara.
Laba jeer buu soo
Wuu soo celceliyey, khasaarihiina wuu soo celceliyey, damcigii wuu soo celceliyey, hamigiina wuu soo celceliyey. Anigu intaa imika uu edegtaa yaruu isku oodan yahay, anigu ereyna erey kuma dareen buu yidhi. Maxaad odhan lahayd baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, ilmadaydiyo oohintaaduba eegayo midna aayatiin male, waxaad handatiyo waxaan u holladay sawkaa hiyigeeni baaqsaday.
Allahu akbar.
Saddexdiiba saddex macnoo kala duwan
ayuu la ku laray.
Ilmadaydiyo oohintaaduba eegayo midna aayatiin male, damcii wa damcuka khasaara, waxaad handatiyo waxaan u holladay sawkaa hiyigeeni baaqsaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan fahmay inay luqada af Soomaaliga ay tahay, haddii alla yidhaha, luqo la yaab leh.
Waa gartay.
Haddana waxaan arkay heestan, maxaa gabaygii odhan jiray, alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka amthalu.
Amthalu.
Gabaygaas waa ma og tahay?
Aad iyo aad.
Nin abaana soo kacayo, wuxuu yidhi, habeen yow dheeri waad dhib badan tahay, dharaartuna iima kaa dhaanto, iima kala dhigantaan dhammaantiin. Waa tarjamaad xarf iyo sideedii, haddana gabayo suugaana.
Gabaya, aad iyo aad.
Ha, marka luqa Soomaaliya waxay la dhigdhigaysaa oy wax yarun ka hooseysaa luqa alcarabiya runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa luqa aada iyo aada u waasica weeye. Marka waxaan go'aansaday bal horta dadkaan la hadlaya hadday Soomaali yihiin inaan afkooda kula hadlo.
In ay
Marka dadku in badan markuu nin, maxaanku idhaha, Ingiriis soo barbaariye uu yahay, 50% luqa erey Ingiriisyaala buu isticmaalaa.
ayuu Waar.
Markuu qolada Talyaanigu soo carbiye ay yihiin, 50% ayay Talyaani.
50% Aad iyo aad. Waar.
Ciday la hadlayaanna waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa fariintii uu gudbinaya iyadoon cidiba fahmin inay meesha ka baxaan.
Inuu Waar.
Culimadeenna badankooda, weliba da'yartan culimada ahina, markay muxaadaraadka jeedinayaan 60% ama 50 waxay isticmaalayaan luqa alcarabiya.
Carab. Aad iyo aad.
Ciday la hadlayaanna waa Soomaali.
Soomaali.
Marka waxaan go'aansaday in aan ku dadaalo luqada Soomaaliga.
Inaad
Tiina alxamdulilah anigu ma gabiyo, laakiin wuxuu Ilaahay ii sahlay inaan xifdiyi karo.
xifdiyi Kuna
Markaan aayadda marayana si nasiibun bay markiiba munaasabadda iigu soo dhici jirtay.
u soo dhacdo.
Waanan jeclahay in dadka luqadooda lagula hadlo, waayo fariintaad xambaarsan tahay baa si fiican loo gudbin karaya kolkaa.
Adigu
Marka aad baan ugula taliyaa culimada dadka la hadlaysa inay marka hore xaqiibadooda ka buuxsadaan af Soomaaliga, weliba mahmaahyada iyo gabayada.
Masha Aad iyo
Waayo mahmaahda iyo gabaygu waxay kaa buuxinaysaa sentence badan waxaad ka odhan lahayd Ayay kuu soo koobaysaa.
Sentence fara badan ayay kusoo koobaysaa. Waar.
Saddex eray halkii qaadi, 30 yaanay kaa qaadan. Saddex eray halkii dooni, saddex eray halkii dooni, 30 yaanay kaa qaadan. Abwaan maxaan ku idhaha Hadraawi, Allah u naxariistay. Marka waxaa laga yaabaa saddex erey keliya oo gabaya ama maxaan ku idhahaa sugaan kala ah in hadal badan iyo araar badan Ay kaa lumin lahayd.
ay kaa qaadan.
Marka waa muhiim ummadda aad la hadlayso inaad afkeeda taqaan.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Sheekhana, bal gabay haddii aad jirto aad halkan aad maskaxdaada uga jiro oo inta badan Sheekh Maxamed kusoo dhaca, bal nala yar wadaag.
Kolley horta gabayadu de way badan yihiin, aniguna maan lahayn gabayada, ma og tahay? Laakiin de waxay ahayd inaad aan sii diyaariyo oo aan daakiradayda gabay aan haddii alla kusoo dhaweeyo bulshada.
Aad iyo aad. dib usoo
Waxa uun hadda aan waxuun ka siira xasuusan karayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gabay uu lahaa Timacadde raxmatullaahi calayhi, markii 60kii la yidhi waxaa lasoo dhaweynayaa xorriyaddii, ayaa waxaa la yidhi nin walba ha diyaariyo gabaygii oo calanka uu haddii alla yidhaahdo uu u qaaday oo aqri lahaa. Markaa gabaygan buu markii hore tiriyey, Cabdi Idaanna waa tiriyey raxmatullahi caleyh, labada way dhinteen.
Guddidii markaa garsoorka ahayd ayaa waxay number one-kii siiyeen Cabdi Iidaan, welina calankii lama saarin. Kabacdi gabaygan kale, kaa nasiib ka nasaar, ayaa ka nasiib kaa nasiib ka nasaar. Marka gabaygan marka hore wuxuu kaga hadlayaa, haddii Alla yidhaahdo, nicmooyinka Ilaahay iyo haddii Alla ka dhigo ambiyadii iyo haddii Alla yidhaahdo buu kaga hadlayaa. Ilaahay caadi lahaaye markaas waas ka wadaya. Marka dambena iimaankoon caworeynaya cidaamkumaa nafayo calankan ku su'aalay iyo cisigii la socday haddaad caawana siisay casiiskayo waa mahadda ayuu kusoo gabaya. Oo gabayga waxaa ku jiray col kaloo madmadow way isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunay. Marka waxaa loo filayaa raggii guddida ahaa garsoorka de waxay ahayd ardaydii Ingiriiska ha inay ahaayeen. Markaa halkaa adigu waa laga weyngareeyey kan dambe. Marka dambe wuxuu markaa gabaygiisa ku jiray: geeraaru waygu ceelo, waygu ciida dubaaro, waygu caanaha geela, way cir horay diraaco, way cawskii madowey. Ilaahay cirka taagaye, dayaxiyo cadceediyo xidigaa ku cidaadayow, Ilaahay caadi lahaaye dhulka caynkan u daadshaye ee ku culaysiiyey buurtoye, isagoon cidi joogin casiiskii Nebi Aadan ka abuuray camuudoye, cidhifka bidixdiisana intuu caara ka jeexay cadkii Xaawo ka yeelayow. Ilaahay caadi lahaaye cayaarsiiyey buxuurtoe, ceejiyey amarsiiyayow. Gabay noocaasoo Ilaahay sifooyinkiisa.